Saraakiishii ciidamada iska soo dhiibtay dhanka Axmed Madoobe waxay ku dhawaaqeen inay daruufo adag ka soo baxeen.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aa ku shaqaynaysa inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo, ma garanaysaa, inaan wax la qaybsanno ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed.
Muqdisho maanta soo dhoweyn loogu sameeyey oo ay ugu biireen, si rasmi ahna uga mid noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si cad loogu ballan qaaday in haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba, maanta wixii ka dambeeya ay qaramaysan yihiin oo ay xuquuq yeelan doonaan.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa laga bilaabo saacaddan inaad ciidan qaran ah tihiin oo askarigiina dhintana uu xuquuq leeyahay, waalidkiis laga warhaynayo, ehelkiis laga warhaynayo, carruurtiis laga warhaynayo. Mushaarka adigu aad qaadanayso automatically hadday taadii noqoto ay ugu wareegeysa xaaskaaga iyo carruurtaadii, ilmahaaga ay ugu wareegeyso oo aysan dayacmayn.
Kani waa Corneyl Maslax oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka, gaar ahaan xafiisyada ugu sarreeya dalka saraakiisha ka howlgasha. Waxaana uu la hadlayey saraakiisha iyo askarta iska soo dhiibtay ama ka soo wareegatay dhinaca daraawiishtii Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe taabacsanaa, islamarkaana isku dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Raaskamboni, kadibna loo soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay qaateen nambaro ciidan, si rasmi ah ay xoogga dalka Soomaaliyeed uga mid noqdeen, oo maanta wixii ka dambeeya way qaramaysan yihiin, waxayna yeelan doonaan xuquuq la mid ah midda askarta guud ahaan dalka ka howlgasha. Ninkanna wuxuu leeyahay: waxaa naloo diray inaan weerar qaadno, hase ahaatee waxaan garanay inaan ciidamada qaranka inaan la dagaalamin ee aan isu dhiibno.
Sargaalka maana la diray inaan weerarka soo qaadno. Saraakiishna watay bay ahaayeen. Goobta xagga soke iyo ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyo ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerar ka lahayn inaan soo weerarno xerada. Waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuu ahaa. Kadib labadani go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay. Ciidankaanadiina waxay nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin yaan u soo gallay. Markaan u soo gallayna waxa weeyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen. Qoryihiina waxa weeyaan waan u dhignay. Kadib waxa weeyaan waxaa dhacday inay dhahaan: "Qoryihiina qaata, qoryihiina haysta, qadanaagana nala gala, isku cadow baana nahay." Way dhacday micnihii mataqaanaaye waan la gallay qadanaagi oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal cadow aan yeelannay. Marka waxaan leeyahay.
Haddaba muuqaalkan oo aan rajaynayo inaad faafin doontaan xogta ayaan soo koobaya. Maalmihii lasoo dhaafay oo si weyn siyaasadda Jubbaland la isugu hayo, waxaa jirta in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadku ay ku tilmaameen in loo jeestay in la kala adkaado, taasi oo keentay in ciidamadii muddo badan taabacsanaa ee ka garab dagaalamayay Axmed Maxamed Islaam ay isku dhiibaan xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga ah ee ka degay magaalada Raaskamboni, halkaasi oo daraawiishtii Jubbaland xubnihii ka tirsanaa ee ciidanka xoogga dalka ku biiray ay sheegeen inay iska diideen inay dagaalamaan. Waxa ay sheegeen in qorshaha uu ahaa inay la dagaalamaan militariga Soomaaliya, balse ay iska diideen dagaalka oo ay qaateen inay xoogga dalka Soomaaliya inta ay la dagaalami lahaayeen isu dhiibaan, si nabad ahna uga mid noqdaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la timid siyaasad ciidan oo looga soo qaadayey magaalada Raaskamboni, maalinba maalinta ka dambeysana askarta isa soo dhiibaysa ama ku biiraysa xoogga dalka laga soo dejinayo magaalada Muqdisho. Inta nambare ciidan la siiyey ayaa xuquuq loo qoray, waxayna caddeeyeen in ay ka soo baxeen nolol adag oo maanta kadib ay ku faraxsan yihiin inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya ee sharciyeysan ee qarannimada. Dhammaan ciidamada ka imaanaya dhanka Axmed Madoobe waxay sheegayaan marka ay warbaahinta la hadlaan ama warbaahinta ay la hadlayaan in ujeedka loo soo diray uu ahaa in ay weerar qaadaan. Arrintan waxay keentay maanta in labaduba ay hadlaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo labaduba si cad u sheegay in Axmed Madoobe uu qorsheynayo weerar uu ku qaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Raaskamboni. Wixii dagaal iyo khasaare halkaasi ka dhashana mas-uuliyaddeedu uu isaga waa Axmed Madoobe qaadayo, siday hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xukuumadda Soomaaliya. Dhanka saraakiisha ku sugan Raaskamboni oo xiriiro kala duwan aan la sameynay waxay sheegeen in maalin weliba ay helayaan xiriiro taleefan oo hor leh Oo kaga imaanaya saraakiisha Daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo sheegaya in loo soo diray inay weerar qaadaan, balse iyagu ay ka cagajiidayaan intii ay la dagaalami lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliyana ay doorbidayaan inay si nabad ah isu dhiibaan.